Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodka Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub, saaxiibayaal? Waa ina ka mashquula maanta. Haddaa i weyseen, waxay ka dhigan tahay anigana tabarmaan u helin akhbaaraad inaan fiirfiiriyo Bollywood iyo waxaas. Haddaan chance helaba oo aan shabakadaha ku fiirin karo, team Zaki Media waa is yeelanayna. Marka waa ii suurageli waasay, howlo kale waxaas ku mashquulay. Marka saaxiibayaal, raalli ahaada. Hadda marka chance hele, waxaan isdhaha bal saaxiibadaada wixii update ugu dambeeyay ayagana waa ka warqabaan, laakiin waxay jecel yihiin meesha inaan ku baashaalnay hal mar asxaabta la wadaag. Laakiin intaanan muuqaal iyo sheeko gelin, saaxiibayaal, qof ka mida walaalkeena commentida dib u fiir shalay soo qoray, Maxamed Deeq, wuxuu dhahay: "Zaki, hooya iga xanuunsan, igu soo duceeye." Weliba wuxuu dhahay keliyaha fadhiisteen walaalkeen. Marka Maxamed Deeq oo nagu xiran commentigaas uu soo qoray, waxaa hooyadiis Allah u caafiyo, aan u duceyno. Team isku xiranaan nahay. Marka caafimaad taam Allah siiyo hooyo. Hooyo dabcan waxaa waa adduunka wax ka qaalisa ma jirto. Marka Maxamed Deeq walaal, hooyada Allah ku caafiyey. Marka inteenaba aan u wada duceyno, waxaa laga yaabaa qofkeen dabcan Ilaah inuu ducada u aqbala. Kadibna Maxamed Deeq hooyo Ilaah u caafiyey. Marka caafimaad taam hooyo Allah siiyo, xanuunka hayane dambi dhaaf Allah uga dhigay. Intaasaan walaalkeen marka dabcan aan ku sabarsiin lahayn. Commentigaasna aad ii taabtay, marka saasaan usoo qaatay. Shalaynu ahay, laakiin haddaan arkay markaan commentiga dib u fiirish team Zaki Media. Marka walaalkeen bal hooyadiisa loo duceey inuu ilaa caafimaad taam u siiyo. Marka koowaad aan soo qaadana, saaxiibayaal, ee filimka lagu magacaaba Srikanth, hogaamiye uu ka yahay Rajkumar Rao, maalinkiisii koowaad wuxuu sameeyey ganacsi macquul ah. Hadda 2 karoor, hadda ganacsi naflo wax weyna maha, laakiin good news ka jira waxay tahay labada karoor la weysanaa saan ka warqabna baryahan. Saa darteed marka jimco la aqbali karo uu qaatay filimka Srikanth, wuxuuna soo xareeyay, saaxiibayaal, 2.25 karoor, adi 2 karoor iyo bar waxyar ka gaabiyay, sida Box Office India ay soo daabaceyso. Maanta oo Sabti iyo Axadna waxaa la filaya reer magaalka inay garab istaagaan sheekada filimkan wanaagsan. Filim biopic ah, waxay u badantay weekend macquul inuu qaadan doono. Kadibna maalmaha shaqada hadduu isceliyo, waxaa laga yaabaa tartiib inuu iska qaraato meesha filim la-aana ka jirto iska gadmo. Marka wiilka lagu magaca Rajkumar Rao filimkiisa reer Hindi xoogaa ala aqali wayba garab istaageenba, 2.25 karoor, 2.40 karoor, 50 karoor meelahaas intuu dhexeyso haddii uu day one keenay. Weekendiga markii laga baxo kadib ay noqon doontaa si u gadmi doonaa. Dhinaca kale, filimka weyn ee Hollywoodka ee lagu magacaabo Kingdom of the Planet of the Apes gudaha Hindi wuxuu ka sameeyey ganacsi macquule, 3 karoor ayuu maalinkiisii koowaadkan. Dhankaasi iyo Nizam Andhra Pradesh Telugu ku fiicnaay oo day one uu kasoo xariyay 75 lakh. Hindi inteeda kale ganacsi macquul uu ka sameeyey. Marka wadar ahaan haddii la isku daro Srikanth iyo Kingdom of the Planet of the Apes, maalin koowaadba waxay soo xariyeen lacag gaarayso 5 karoor, 5 karoor bar. Marka waxoogaa box office waxbaa soo laabtay, wax la-aanaa jirta. Jeebka waxay geliyaan weysanayaan qolyaha shaleemooda. Intaan hadday heleenbo jaajaafkan waa isku toosisanayaan, waa kusii moodi karaan, dabka cidda ugu shidi karaan, sababto ay xaaladda aad u xuntahay. Hindiya filimba ma jirasaan ka warqabna. Marka qodobkaasaan ku bilaabinay. Markaana soo qaadana Tiger 3. Toddobaad koowaad ganacsi uu ka sameeyey dhankaas iyo Jabaan, saaxiib yaal, wuxuu kasoo xareeyay lacag gaarayso 15 lacagta Japanese yuanka ah toddobaadkiisa koowaad. Maneesh Sharma directorka, Salman Khan, Katrina Kaif lagu yaqaanaa taxanaa Tiger, Emraan Hashmi laadar uu ka yahay. Lacagtan 15 lacagta Jabaniiska waxay u dhigmataa 100,000 oo doolarka Mareykanka. Filmadii dhawaanahan gudaha Jabaan laga daawado waxaa lasoo qaadan karaa Pathaan oo kale oo isla shirkadda YRF leedahay, fariinta Spy Universe SRK hogaamiye ka yahay. Hogaamiye ka ah wuxuu ku bilowday 25 milyan lacagta Japanese yuanka ama 175,000 oo lacagta doolarka Mareykanka. Tiger 3 wuxuu ku bilaabay 15 milyan. Marka almost 10 milyan lacagta Jabaniiska waxaa ka badan Pathaan sida hadda muuqato. Pathaan cimri ahaanta wuxuu ku istaagay 45 milyan lacagta Jabaniiska ah. Tiger 3 halkuu ku istaagi doonaa waa su-aal jirto oo waqtigan u danayna. Marka sida uu Tiger 3 ku bilaado waa ganacsi wanaagsan, laakiin comparison haddii la dhaho Tiger 3 iyo Pathaan yaa bilaabasho wanaagsan gudaha Jabaan, in badan waxaa bilaabasho wanaagsan sida hadda muuqato filimka Pathaan, sida xogtan aan ka heli karna. Marka bal idinkana, saaxiibayaal, commentigiina ka dhiibta. Dhinaca kale, ciwaanada kale soo qaadan karana waxaa qeybkii akhyaariya filimkii The Fall Guy ee Hollywoodka daadka ayaa qaaday. Toddobaadkiisa koowaad wuxuu sameeyey ganacsi disaster ah, 36 milyan doolarka Mareykanka kasoo xariya gudaha Mareykanka. Unacceptable waa Ryan Gosling iyo Emily Blunt film positive review 4 star la siiyey lacagta inuu sameeyo eber waaye. Haddana toddobaadkiisa labaad shaleemooyinku waa lagu yareeyay, sababto ee Kingdom Planet of the Apes tiyaatarada inta ugu badan qabsaday. Suuqada caalamkan wuxuu kasoo xariyay lacag gaaris almost 37 milyan doolarka Mareykanka. Adiga worldwide gross first week wuxuu soo xariyay 73 milyan oo doolarka Mareykanka. The Fall Guy kuma filno, waa filim 130 milyan ilaa 150 milyan doolarka Mareykanka lagu sameeyey. Saa darteed marka filashadii la qabay The Fall Guy iyo sida sheekada loo ammaanay, kulley hadda dadka uma garab istaagin. Filimkan wuxuu noqon doonaa filim flop ah sida muuqato. Saaxiib yaal, waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada qaybka superstarka caanka Ajay Devgan. Filimkiisa Raid 2 dib u dhac ayaa ku imaaday xilligii la daawan lahay, sida haatan lasoo daabacayo. Wararka hordhaca waxay la Raid waxaa la daawan lahaa 15-ka bisha November 2024 oo dabyaaqada sanadkan. Maadaama Singham 3 uu baaqday, 15-ka Agost aan la daawanayn, hadda waxaa le marka macquul maha Raid 2 in la daawado 15-ka November.
Dib u dhac ayaa ku imaaday. Sidoo kale tan waxaa leeyahay Singham 3 hadda waxay u badantay Diwali in la daawan doono, maybe October, November. Marka macquul ma October, November ayaa Singham 3 la daawanaya, kadib Raid 2 November ku xigsanaya? It's not possible. Hadda marka Pinkvilla waxay ogaatay Ajay Devgan filimkiis in la baajiyey. Sidoo kalena waxaa leeyahay, saaxiibada qiimaha badan, mashruucan dib u dhac ayaa lagu sameeyey. Waxay u badan tahay Raid 2 inuu soo bixi doono dabyaaqada bisha July before Singham Again lasoo. Waa hadda film iska diyaarsan, waa inta badan waa la duubay. Waxaa leeyahay marka intuu 2025 filimkan aadi lahay, waaba lasoo hormarsanaya. Sida lasoo daabacaya, dabyaaqada bisha July in la daawada laga yaabo. Ajaynan shaqo waa film hadda November la dhahay ayaa lasoo hormarin rabaa, July dhamaadkeeda la keeni rabaa. Singham oo 15-ka Agost la daawan la baajiyna Diwaaliyu aadaa dabyaaqada October ama horaanta November, sida hadda lasoo daabacayo. Dhinaca kale waxaan ka warqabnaa ciwaanada qaybka Aamir Khan iyo tiimkii Sarfarosh waa dabaaldegeen 25 sana kasoo horreeyay daawashada filimkan. Xaflad weyn ayaa ka dhacday Bombay oo laisugu imaaday, weliba Aamir Khan iyo Mukesh Rishi iyo tiimka filimkan, director John Matthew iyo kulli isugu imaadeen. 99-kii soo baxay Sarfarosh wuxuu ahaa film hit ah. Dambi baaristii Aamir Khan doorka uu matalay innaba caadi ma ahan. Naseeruddin Shah laadar ka ahay. Hadda waxaa le Aamir Khan wuxuu ka helay in sheekada filimkan lasii wadi karo oo qeyb labaad laga sameynayo. Sonali Bendre xitaa dadkii goobta imaaday kamid, maadaama atirisho kuwaad filimkan ka ahayd. Marka eventiga waxyaabaha su-aalaha lagu weydiiyey waxaa qeybkeed macquul mata in laga sameeyo qeyb labaad. Aamir Khan wuxuu dhahay marka highly possible waaye, laakiin wuxuu dhahay aniga kuma dhawaaqayay, tiimka filimkan iskale ayaa laga rabaa inay ku dhawaaqaan. Wuxuu dhahay any script oo la diyaariyo Sarfarosh 2 dabcan ku saabsan diyaaran wuxuu ka dhawaaj Aamir Khan inuu sameeyo, sida hadda lasoo daabacay. Waxaa jirta xilli xilliyada ka mid ah in la dhahay sanadii 2020 John Abraham ayaa sameynaya Sarfarosh qaybta labaad, laakiin ma aysan suuragelin, meel ayaa laska dhigay, maadaama hadda Aamir Khan odagii la wacay, xafladii uu imaaday, dadkii la falgalay, filimkan cult classic oo si weyn lagu amaana jiliinkii uu ka sameeyey Aamir Khan. Marka hadda wuxuu leeyahay aaday u sareysaa possibilityga aan ku sameyn karno Sarfarosh 2, laakiin wuxuu dhahay waa laga muday arrinkaas, tiimka bal ha ka hadlaan. Saaxiibayaal, waxaan soo qaadan karnaa wiilka laga daba dhacay Kunal Kemmu, filimkiisii Madgaon Express 50 maalmood ayuu tiyaatarada saaran yahay. Ganacsigana filimkan wuxuu ku socdaa 35 crore meelaha siduu ku gaari lahay. Madgaon Express inkastoo overall natiijada guud ee Hindi flop uu yahay, laakiin Bombay hit wuu ka dala, hadda super hit uu ku socdaa. OTT-ga blockbuster uu ka noqday. Saddexda wiil dhalinyaro isku keen dhibaatada ay la kulmay innaba caadima, four star movie Madgaon Express ahay. Hadda Kunal Kemmu, saaxiibayaal, waxaa leeyahay dabcan filimkii Go Goa Gone oo daawashiis kasoo wareegatay 11 sano qayb labaad laga sameynaya. Raj and DK ayuu si hordhac wuxuu u sheegay Go Goa Gone 2 in la sameyn doono, asigii Saif Cali Khan iyo directorka caanka labada filimkan samey Raj and DK dhawaan kulan ay wada qaateen. Mar dhow wuxuu leeyahay marka waan sameyn doonaa uu ka dhawaajiyey Go Goa Gone 2, ayadoo sidoo kaletana Vir Das uu door muhiima ku lahay iyo Anand Tiwari. Waa film wuxuu ah zombie shacab tiro badan kaale iska arag daawadayaasha ay ka heleen. Saif Cali Khanna door adag uu qaatay Russian zombigii. Waxa film wuxuu ahay Hindida filimadaas u sameeyaan si ka duwan loo sameeyay, aad iyo aad loogan. Marka Go Goa Gone wuxuu noqday cult classic TV-da uu ka noqday. Haddana waxaa leeyahay, saaxiib, waxaa laga sameyn doonaa qayb labaad, sida shaaca Kunal Kemmu shaaca ka qaada. Wuxuu leeyahay hawshaas waa la geli doonaa. Dhinaca kale ciwaanada kale soo qaadanan, akhyaari, waxaa qeybkee markii aan fadhino hadalhaynta dhalinayso filimka Aranmanai 4 oo hogaamiyaal kii Raashi Khanna Tamannaah Bhatia 50 crore ku dhoway inuu gaaro toddobaadkiisa kuwaad worldwide gross, sababta filimkan siduu u gadmaya innaba caadi ma ahan. Saaxiibada qiimaha badan, mashruucan gudaha Hindi wuxuu kasoo xareeyay, sida shaaca laga qaadayo, 32 crore ayuu keenay. Sidoo kaletana worldwide gross wuxuu gaaray 42 crore toddobaadkiisa koowaad. Sidoo kaletana Tamannaah Bhatia iyo Raashi Khanna filimkan waxaa uu sameeyey Sundar C. Hadda wuxuu noqday mashruuc aanan hakanin. Sidoo kaletana filim Tamil Nadu oo hit dhammaystiran noqonaya midkan ayaa hadda dhawaanahan laga haya, maadaama Tamiilka bilowgii sanadkan Ayalaan iyo sida ula imaaday Captain Miller kadib meesha daad badana ka dhacay, abaar badana la galay. Hadda waxaa leeyahay, saaxiibayaal, Aranmanai lagu soo laabtay, week endigan filimkan gaari doonaa 50 crore, Sabdi Axadna si adag u gadmaa. Waxaa muuqataa le mashruucan xitaa maybe inuu 70 crore gaaro ayaa laga yaabaa, se u badan tahay. Marka Aranmanai 4 waa sidaas hadda marka hit dhammaystiran ku noqonaa, 50 crore laga rabo week endigan uu keena lacagtaas sida u badan tahay. Dhinaca kale laba film oo Malayalam fashilmeen, Malayali from India iyo Nadigar, way mari waayeen wadada ay marayeen baryahan dhan filmadii Malayalamka, sida hadda ee shabakada Komaya soo daabacayso. Filmadan waxaa hogaamiyaalka Nivin Pauly oo keligiis hogaamiye ka ee filimka lagu magacaabo Malayali from India iyo Nadigar oo Tovino Thomas hogaamiye ka yahay. Labadaba waa socon waaya, daawadayaasha way iska diideen. Sida hadda lasoo daabacay, Malayali from India waxaa u suura gashay inuu soo xareeyo toddobaadkiisa koowaad, akhyaare, lacag gaarayso 10 crore. Weliba hadda waxaa 12 crore meelaha 15 crore toddobaadka koowaad mara, mana ku filna budgetkiisa badan. Nadigar asigana wuxuu soo xareeyay, sidii lasoo daabacay, ku dhawaad 8 crore first koowaad keenay first weekend, sidii laga filay wuu noqon. Marka labadan filimba Malayalamka ah sidii laga filay way noqon waayeen oo fashil ayaa ku habsaday sidii lasoo daabacay. Idinkana commentigiina ka dhiibta.
Sidoo kale ciwaanada kale soo qaadan karna, akhyaare, waxaa qaybka markii aan eegno gabadha lagu magacaabo Sreeleela ayaa waxaa leeyahay dabcan waxay iska diiday filimkii Vijay ee GOAT inay hal hees ka qaado ee kala kicisa. Hadda waxaa leeyahay marka tiimka filimkan waxay la hadleen gabadha lagu magacaabo Trisha ayaa aqbashay dance number inay ku yeerato. Inkastoo Vijay uu rabo Sreeleela inay dance isla sameeyaan innaba aan caadi ahayn, haddana Sreeleela way iska diiday. Hadda waxaa leeyahay marka heeskan dhankaasi Mareykanka lagu duubaa, tiimkana Trisha ayaa ka aqbashay inay halka hees sameyso. Atrisha waxaa ka filimka GOAT oo 5ta September la daawanayo Meenakshi Chaudhary iyo Sneha atrishooyinka, laakiin Trisha Vijay saaxiibay yihiin. Filimkii ugu dambeeyay xitaa Leo way la sameysay. Haddana waxay director Venkat Prabhu iyo Vijay ay ka aqbashay inay hees la duubto Vijay. Heeskana filimkan lagu gadi doono, ka mid noqon doonta heesaha ee highlight ku noqon doono. Saaxiibyaal, ciwaanada kale soo qaadan karana waxaa qaybka markii aan firiino ninkii Tovino Thomas ayaa filim Malayalam oo big eh ku dhawaaqay ARM lagu magacaabo. Waxay isku dhici doonaan filimka Barroz oo Mohanlal hogaamiye ka. Waa laba filim big budget movie ah. Malayalam clash laguma aqoonin, maxaa rabti nimayo si camale. ARM filimka lagu magacaabo ama Ajayanti Randam Mosham 12-ka September ayaa la daawanaa. Feestada Onam in laga faa'iideysto. Mohanlalna hore u doorta feestada, asigaa filimkan Barroz hogaamiye ka ah, directorna ka ah, in 12-ka September la daawado. Marka Mohanlal sewaani ilmihii yaraa kusoo haweysana war fadhiga ka kacniyo Mammootty camal noqo carwakaas. Mammootty loo soo dhawaadaan ka warqabnaa Mammootty xaaladda uu ku jiray iyo siduu u baashaalayo. Mohanlal baryaha culeysa badana konan, laakiin waxaan rajana oday comeback inuu sameeyo, ilmahana meel uu iska saaro. Saaxiibayaal, intaas idinka daba geenayo qodobadii aan soo qaatay. Midkii kusoo jiitay commentiga ka dhiibo. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.